Qalanjo, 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 muraayadda la isku fiirinayaa. Qalanjo dhex yar. Qalanjo, wallaahi bilaahi tallaahi, yah, wiila America ugu maqanaa lalahaa hadhowdi, wiila America ugu maqanaa lalahaa hadhowdi. Adduun, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Bashka, bashka. So, anina waa duuba, anina waa gelina. So, ayo.
Se u laafyoonays da'da adduun.
Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayada saalixa haleeshiyo. Wax kaloon dhahna ma aqaano, waayo mucjisaadka noocan oo kale ah waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala laga managala. Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo uu kaa dhigay rijaal inaad tirahdid waxaa rabaa inaan noqdo nisaa, haddii kolley waa taqaaniin caqabadda ay leedahay. Midda kale, waalidka muxuu ahaayey wiilkaa dhalinyarada ah ee haddeertaan dhaleen maanta maxay dareemayaanay kula tahay? Wiil dhan oo adi aad dhashay oo qurbaha aad geysay mise qurbaha kuu aaday, haddii ka waran noocaddaas uu kaa noqdo, waxaa laga yaabaaba haddeertaan xog dheeraad ah kama hayno, laakiin waxaa laga yaabaa wiilkaa dhalinyarada ah in hooyadii iyo aabbihii ay dirsadeen, oo laga yaabaa reere qaraaboo baxayo inay dhaheen wiilkan noo qaada oo waxaa waaye dulxambaar camal ha yani waxaa waaye idin raaco. Mise waxaa laga yaabaa in qaraabo intaasoo sano sida loola hadlaya, loola hadlaya, loola hadlaya, kadib la yidhi bal wiilkaanaa rabnaa inaad noo wadaan, hooyihii aabbana ay lahaayeen wiilkiina wax idin tari doono. Markay qurbihii geeyeenna sidaasaa dhacday. Laga yaabaa, yani mithaal baan soo qaadanaynaa keliya, ma dheheno yani arrintu waa sidaa ma dheheno, laakiin mithaal baan soo qaadanaynaa. Bal ka warran maanta tusaale ahaan, su-aal yaroo kooban aan ku weydiinayaa, yacni xaggee yani waxaa weeye maanta ilaa iyo intee ayaa dareemi lahayd yani ciriiri qalbiyan ah wiil adiga aad dhashay inuu noocaa noqdaa oo waxba aadan ka qaban karin? Haddana qurbuhuu joogaa. Qurbaha dastuurka dalka Maraykanka ama dastuurka waxaa weeye waddamada reer galbeedka wuxuu dhigayaa waxa loo yaqaana transgenderga, inuu qofka uu yani waxaa weye asagoo nin ah uu naag isku bedeli karo, in gabadha ayadoo gabar ah ay nin isku bedeli karto. Waa wax caadi la ogol yahay gabadhu inay nin isku bedeshaa. Yani waxaan isbabedelayo transgendernimada ah, yani diiniyan waxaan ognahay inay tahay wax yani waxaa weye aad u fool xun oo yani waxaa weye aanan banaaneen. Laakiin gabar inay maanta isku bedeshaa nin rag ah, taasi markii si yani aan u fiirino, yani waxaa weeye yani bini aadan ahaan aan u qiimeyno, taa waxaan dhihi karnaa taa ayadaa moogtahay wax kii kalenas moogtahay. Laakiin nin rag ah inuu yidhaahdaa asagoo xubintii taranka lah, muxuu xubinta taranka Ilahi subxana watacaala uu yani waxa u sameeyey oo uu leeyahay oo yani waxa weye Ilahi subxana watacaala rijaal ka dhigay, hadduu yidhahda ka hor intuu marada feeto nin rag ah oo weliba ajaanib ah, waxa weye kulli ajaanib baa meeshaas waxa weye qoomuluudnimada yani waxa ku badane, inuu yidhahdaa kaale hadda wakaa dabadii ku bannaan tahay ee kaale u imow iki kale, taasaa xanuun ah. Laakiin maanta gabar inay tiraahdo nin baa iska dhigayaa, nin baa waxa weeye aan doonaya inaan isku bedelo xubinta taranka, raggaa raba inaan samaysto, dumarkaa raba inaan u tago, taasi ani waxaan u arkaa inaysan ahayn wax yacni caqabad ah marka ani shakhsiyaddeeda li weydiiyo. Laakiin diiniyan waa idiin hormariyo, waxaan idin yidhi diiniyan wax bannaan ma aha, waa arrin lagu cadaabgala arrinta ayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey keliya rag iyo dumar, wax u dhexeeya ma jiro. Aayaddan oo Qur'aan ah ayuu Ilahay subxana wa tacaala idinkugu caddeeyey oo in badanna yani waxa Ilahi subxana wa tacaala noogu sheegay, waad ogtihiin baan u malayaa. Marka wax u dhexeeya ma jiro rag iyo dumar, lab iyo dhidig, wax u dhexeeya ma jiro. Waxaan kale waa wax ayaga bini aadanka ay gacmahooda ay ku samaysteen ee ayaga yani waxaa weeye doonayaan inay cadaabta marka ayada boos uga xaarxaartaan inay ku galaan ay rabaan. Marka si loo fiiriyo maanta, bal ka waran hooyo in cunugeedii ay intaasoo kusoo tiiri tacabeeshay, ay yacni habeenna dhan waxaa weye usoo jeeday, ay u gaajootay si uu yani waxaa weye ilmaheeda ee marka ayada yani waxaa weye beddelkiisa ee ayada inta beddelka wax cuni lahayd isaga ilmihii ay u quudiso, ay u dhafartay ama yani waxaa weye habeennimo uu waxyeeloobaa darteed. Waxaa laga yaabaa hadda ninka inuu curud yahay oo hooyadii aabbaha dhaleen, waxaa laga yaabaaba haddeertaan inay yani waxaa weeye ubadka firstbornkooda inuu yahay laga yaabaa, oo markii yani waxaa weye u dhashay ee aad ugu farxeen, oo weliba yani waxaa weye intaasoo xoolo loo qalay, la yidhi wiil baa noo dhashay maanta. Laakiin isaga si fudud buu waxaa weeye cadaabtina uu boos uga xaarxaarto, uu yidhi cadaab baan rabaa, bini aadinimadiina intii loogu talagalay yani waxaa weye uu ka tilaabay xadkeedii. Maraykan buu joogaa, waxba kama qaadi kartid. Keliya waxaysan yani waxaa weye dhaafi karin in aad muuqaal ka duduubtaa keliya, intaasay dhaafi karin keliya, waayo wax aad ku samayn kadhaa oo Ilaahay untama jirto, waxba kama goon kartid. Yani waxaa weye ninkaa isaga wuxuu ku leeyahay anaa doortay inaan noqdo ninkaas aad u jeedaan qoomuluudka, maxaa iga tari kartaa? Waxba walaal macaan, waxba kaama tari karno. Maxaa keliyoon samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa inaan dhahno Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wax xanuuniyo, isagaa wax yani waxa baadiyeeyo, isagaan baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo hanuuniya. Intaasaa naga bannaan oo keliya. Ileen boos kaloo maanta aan dhihi karno waxaa weeye ninkaa maanta Soomaaliya joogi lahaa intaan lasoo qabtaa la garaaci lahaa, inkastoo maalmaha dambe Soomaaliya laftarkeeda aad aragteen in yani waxaa weeye xaalka uusan wacneen oo aad arkaysid dhalinyaro fara badan oo waxaa weye isbuucyada ugu dambeeya baraha bulshada aad loogu hadlayay laftarkooda oo aad arkaysid baan filayaa, oo weliba yani hadalhaynta ugu badan dhalinyaradaasi lasoo qadqaadanaya ay ahayd inay mashruucaad aanan Soomaaliya hore uga jiri jirin, laakiin reer galbeedka in muddo ah ay yani waxaa weye doonayeen inay yani waxaa weye dardar geliyaan arrinta ayada inay magaaladii Muqdisho ay ka wadaan. Inkastoo hadda aan aragnay waxaa weye Nairobi oo ummadda Soomaaliya aad u jeclaan jireen, hadda laftirkeeda waalidiinta ilmaha waa kala cararayaan. Sababtu waa maxay? Wax kale ma aha, waalidiintu waxay ilmaha yani waxay kala cararayaan waxay tahay, waxaa lagu leeyahay wiil aad ku ogtahay inuu wiil ku yahay gurigaada kuu jooge, yaa waxaa lagu leeyahay su u jooga mar qura waxaa la arkayaa keliya ninkii waxaa weye kuleh ani hooyo waxaan ahay waxaa weye gacantaa kor ii taagan. Marka waxaa weye waalidiinta laftirkeeda way dhibtoonayaan, way rafaadayaan, waxay dareemayaan xaalad aanan wanaagsanayn oo weliba marka ayada ubadkooda aan u wanaagsanayn. Marka waalidiinta Ilaahay subxaana watacaala waqti walba ha u gargaaro. Waalidka maanta cunugiisa uu sidaa u yahay, I think yani waxaa weeye waxaa dareemi kale keliya qofkii maanta waalid ah mise booska ilmahaas uu ku jiro, yani waxaa weye asaga hadduu ku jiri lahaa yani waxaa iska soo qaadayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaara dhammaanteen. Mar walbana aan ku duceysano in aan nidhaahnaa yani waxaa weeye ducadii Nabiga sal ly slam uu ku duceysan jiray salaad walba kabacdigeeda iyo ka horbo: yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala asaa qalbiyada rogrogo, asagaa hidaayadda iyo waxaa weye hanuunka iyo waxaa weye baadiyaanta labada asagaa hayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuuna haleeshiiyo waddada saalixa iyo hanuunka dhabta ah mar walba aan weydiisano. Muuqaalka inahana kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.